Dekedan Maydh hadda la dhisay jettyga ah inay kordhiyaan, wayna naga aqbaleen in ilaa 50 mitir lagu daro oo lagu kordhiyo, way naga aqbaleen. Waxaa kaloo la aqbalay waddada isku xidha Maydh iyo Ceergaabo in la dhiso oo waddo qurux badan oo laamiga laga dhiso.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin ayaa markii ugu horreysay sheegay in guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uu yahay mas-uul ay ka mahad sheegteen bulshada gobolka Sanaag, isagoona ku ammaanay sida uu bulshada iyo gobolka uu ka soo jeedo mas-uulkaasi ugu shaqeeyo.
Gobolka Sanaag oo gobol baaxad weyn oo u baahan maamul gaara, qaab gaara iyo sifo gaara in loo maamulo. Waxaan ammaanayaa, ammaan u soo jeedinayaa barasaabka gobolka Sanaag oo ah nin dhallinyaro ah oo da'yar oo haddana firfircoon oo gobolka intuu yimid uu shaqo badan badan qabtay. Barasaabka ku ammaanaya. Barasaabku iyo 12-ka xildhibaan gobolka ka soo baxay xidhiidh gaaray leeyihiin. Mar walba waanu shirnaa. Waxaan xasuustaa tiraba saddex jeer buu isagoo casumad noogu sameeyey magaalada Hargeysa waqti uu soo booqday, oo 12-ka xildhibaanba uu la tashaday oo la arrinsaday sidii gobolka uu markaa gobolka u noqon lahaa gobol dhaqaaqay. Gobolku barasaabku waa nin gobolka u dhashay oo gobolka ka soo jeeda. Reer Sanaag waxay jecel yihiin in qof meel kale loo keenay u maamulo. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, bar aynu baranno sida aynu inagu isu maamullo, gaar ahaan deegaan doorashadayda aniga laiga soo doortay, gaar ahaan dadka deegaanada miyiga ee goobaha miyiga ee tuulooyinka miyiga. Waxaan u sheegayaa barasaabku waa barasaabkeenii, isagaa idin jooga gobolka. Marka wax yimaadaan ama ay yimaadaan hay'ada wax qaybinaya ama ay timaado mashruuc dowladda ka socda, barasaabka gobolku maanku idinku haya. Waxaan ku ammaanayaa sida uu gobolka barasaabku layga doortay, gaar ahaan deegaanadeyda ugu shaqeeyo, mar walba u ogsoon yahay baan ku ammaanaya.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka, islamarkaasina barbar istaagaan iskana wada kaashadaan horumarka gobolka.
Dadka isoo doortay, gaar ahaan dadka tuulooyinka degan, haddii laga soo bilaabo tuulooyinka dhammaantood gebigoodaba, la shaqeeya barasaabka. Oo barasaabku barasaabkiinii, isagaa halka idin jooga. Waxba ha dhegaysanina codadka maaragtay magaalada dhexdeeda ooda ka baxaya. Ka xildhibaan ahaan anigu waxyaabaha priority-ga koowaadii ah waxaa ka mid ah in loo shaqeeyo dadka ku nool deegaanada tuulooyinka ku nool baa xoogga iyo xoog anigu aan saara oon xoog maanka ugu haya. Hadday noqoto uraadin biyo, access of water, clean water, hadday noqoto in beeraha la kobciyo, hadday noqoto baahiyaha asaasiga. Iminkana qorshayaal badan baan gacanta ku haya biidni Illahi alkariim.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin waxa uu sidoo kale sheegay in gobolka mashaariic kale oo badan loo soo wado, islamarkaasina loo baahan yahay in laga mahad celiyo kuwa hadda la fuliyey.
Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dabcan iga aqbalay codsiyo aan u geeyey, dhowr mashruuc aan hor dhigay iga aqbalay. Mashaariicdaa ka hor dhici maayo biidni Illah, way soo socdaan biidni Illah alkariim, hortiina iman doonaan. Waxaan ugu baaqayaa gobolka Sanaag inay qaataan fariintii uu u diray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranku, isagoo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranku Dr. Buuxane wuxuu kasoo jeedaa gobolada galbeedka. Maalintii dhaweed aan uu ka hadlayay dekada Maydh la furitaankeedii, bulshada gobolka Sanaag wuxuu ku wacyigeliyey: wixii la idiin qabto ee khayr ah soo dhaweeya, wixii idinka dhimanna si wanaagsan u sheegta, sida nugudayda buu yidhi oo sida gobolada galbeedka. Wuxuu yidhi waxaanu idhaahnaa marka gobolada galbeedka la joogo waxa waana loo qabtay, baahi kalena way jirtaa, baahida kale markaasaa lagu soo dhiiranaya. Laakiin mashruuca la qabto markaa haddii tashwiish lagu furo, waxaad gaagixinaysaa mashaariicdii kale soo socotay. Mashaariicda halka laga fulinaya waxaa soo fuliya dad ajaanib ah oo aan inala diirahayn oo inaga baxsan. Hadday inoo keeneen ilaa kuma inaan lahayne, waa inahna waa mahadsantihiin, wax kale noogu dara. Waayo ilmo bini aadan waxaa ka dhexeeya iskaashi xagga horumarka ah, mana kala maarno ilmo bini aadan. Ilmo bini aadan mar walba u baahannahay, waxay u baahannahay in ay scale up gareeyaan oo kordhiyaan dekedan Maydh hadda la dhisay jettyga ah inay kordhiyaan. Wayna naga aqbaleen in ilaa 50 mitir lagu daro oo lagu kordhiyo, way naga aqbaleen. Waxaa kaloo la aqbalay waddada isku xidha Maydh iyo Ceergaabo in la dhiso oo waddo qurux badan oo laamiga laga dhiso oo lagu daro Somaliland Development Fund qaybtiisa saddexaad in laynoogu kordhiyo biidni Illah oo laynoogu daro. Labadaa mashruuc baynu marti uga nahay, wayna inaga aqbaleen biidni Illah. Madaxweynuhuna wuu xoojiyey, dabaduu ka riixay. Dadka deegaanada waxaan leeyahay.
Codayntu waa hal maalin, xuquuq hal maalina. Ha u dayicinina xuquuqihiina kale. Haddaad buuqdo iyo haddaad qayliso, hal cod baad leedahay. Laba cod ma yeelan kartid, saddex cod ma yeelan kartid. Adoo aamusan codkaaga adaa xaqu leh, meeshaad ku ridanaysa adaa xaqu leh, cidna ku khasbi mayso. Waxa weeye waa rights aad leedahay oo aan cidi kugu qabsan karin. Dadka waxaan usoo jeedinayaa inay isdejiyaan, shaydaanka naaraan, horumarka u jeestaan, dadaalaan, waxqabsi sameeyaan, beeralayda kubciyaan, dadku wax beertaan. Dhalinyarada Ceerigaa waxaan usoo jeedinayaa: dhalinyaro, fadhiga ka kaca. Dhalinyaro, aynu kacno, aynu tabcanno, aynu wax beeranno, aynu shaqaysanno, aynu dadaalno si aynu u kordhino dakhliga gobolkeenna.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.